Shifa Farmashi oo aad horey ugu barateen dawo tayo leh, adeeg hufan iyo dedegsiimo, ayaa sidoo kale dawada guryaha ugu geyn doona dadka waayeelada ah iyo bukaanada aan soo gaari karin farmashiga. Shifa Farmashi oo ay ka howlgalaan xeeldheerayaal ku takhasusay caafimaadka kuna hadla luqadaada hooyo, kuwaasi oo si degan kugu sharxaya dawooyinka uu dhakhtarka kuu soo qoray. Wuxuu ku yaalaa Jigjiga Mall ee magaalada Minneapolis. Wixii faahfaahin ah shaashadda.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaayo dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubadda dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii la mid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Ii waran Mawlid.
Waan fiicanay Saabrin, adigu ii waran, see tahay?
Aad baan u fiicanahay. Xageed joogtay?
Suuqan jooga. Siyaad baan arrin yar kala hadlayo, aan u tegay hadda.
Siyaad? Maxaad ka hadlaysaa Siyaad?
Dhacdan yaroon xalay arkay baan islahaa soo weydiiyey. Innaga goorma is arkaynaa?
Goormaa doonaysaa aduu inaan is aragnaa?
Caawan rabay inaan is aragno. Jaanis meelis caawa?
Caawa? Imsada?
Caweyska hore.
Okay, waa inoo caawa insha Allah.
Ilaahay caawa nabad ha inagu gaadhsiiyo. Bye.
Bye.
Ii warba Siyaad, ma fiicantiin?
Waan fiican, alxamdulilah. Soo fadhiisatee.
Xaaladda ka war maxay?
Alxamdulillah, waan fiicanay. Faq baad lahayd malahe, iska shaqaysade.
May, iska fadhi. Wax gaar uguma socon Siyaad. Arrin guud baan ka wada hadlaynay.
Waa saxday sidaa tahay. Waan fadhiyi karaa markaa.
Sida wax dhaceen baad Mawlid u hadlaysay marka dhaweyd. Ma wax dhibaato baa jira?
Anigo gurigeena jingadaa waxaa arkayay qof dumar oo sii gelaysa xalay. Waxaana ila ekeen Sacda. Arrinta hor ma ka haysaa?
Ma guriga yar ayay Sacda? Miyay waalan tahay Mawlid? Maxaa guriga yar Sacda keenaya?
Waniyo qof aan laga garan baa xalay jingada sii gelaysay. Adigu yaad ka ogid guriga?
Gurigaas cidi ma joogto. Albaabka jiingada iyo albaabka muskowa labaduba way qufulan yihiin. Guriga ayay Sacdana shaqo iskuma yeelan karaan.
Haddaa qofkan arkay guriga sii gelayay yuu noqon karaa?
Balse horta inaad isfahmaa fiicane. Maxaa aragtay Mawlid? Bal sheekada noo faahfaahi.
Anuu xalay waxaa muuska dhexdiisa ka arkay qof dumar oo jingada sii gelaysa. Qacdii horeen arkayna way iga laabatay. Si toosana waxay la ekayd Sacda.
Maya, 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 Mawlidow. Wax kalaad aragtay. Gurigaasoo la gelayna maad arkin.
Waayo maxaa isku sawiray? Markii koowaad guriga isha kaga dhacday waxaa arkay qof baa bilig idhiyo guriga galay.
Way dhacdaa mararka qaar waxaan argay inay soo sawiraan. Laakiin haddana waan arrinta hubsannaa. Maan guriga soo inoo Siyaad?
Ina maray waanu soo eegaynaa bee. Labada albaabna iyagoo qufulan ayaan Mawlid indhihiisa kusoo tusaya.
Hayena Marya.
Albaabkan soo kan xidhan Mawlid. Qofka soo gelaya halkuu ka soo gelaya? Markaad wax arkaysa albaabkan muu furnaa?
Wallaahi niyo albaabka inuu xidhnaayo inuu furnaa ma garanaye. Laakiin albaabka gudaha jingada ayuu qofka sii gelayay.
Inaga furada gudaha galnay, aan si fiican u hubinay.
Furii baan hayno gurigii kala yaalee. Halkan baan ka eegi karnaa. Bal kaali Maxamed eeg inuu qufulan yahay.
Waa runtaa, way xidhan tahay.
Soo ninku lahaa Mawlid wax kala ku khayray. Suurtagalba ma inay halkan cidi timaado.
Anuguna waan hubaa Siyaado inaan wax arkay. Ma garanaysa waxa jiraan laakiin.
Waxa isku kaa soorun buu ahayna marsha. Meeshan cid ku nool maba jirtee.
Way dhacdaa mararka qaar wax soo sawiraan. Arrintaas waa inay igu badan tahay. Ina mari.
Waan galay gurigii Sabrin. Muskaanaan ka soo dhacay. Waxaan u malaynayaa albaabka jiingadu inuu furan yahay.
Mawlid, meeshaas ma iskaga joogtid, wax kastaa kaala kulmi karaa.
Ilaa aan soo xaqiijiyo cidda meesha ku jirta ma soo laabanay Sabrin. Aduu khadka saa igu jir.
Albaabka jiingada miyuu qufulan yahay mise wuu furan yahay?
Anigan eegayso. Qofku Sabrin meeshuu iska saaran yahay kuma xidhnaan daraabka.
Bes haddaba meesha waa lagu jiraa, iskaga soo laabo. Naftaada khatar ha gelin, Mawlid.
Maya, waxaan rabaa cidda gudaha ku jirta inaan soo ogaado. Ee adigu haddaad khatar dareento, degdeg booliska wac.
Mararka qaar waxyaabaha dhib badan u martay saad u hesho ayaa si kadis daaqada kaga soo geliya. Allailehe. Maxaad qabanaysaan? Ninka ii qabtaan qoorta ka gooye.
Way ku qabteen Mawlid, soo maaha? Halo? Halo? Mawlid? Halo Mawlid? Siyaad, Mawlid waa la qabtay. Deg deg askarta u wac.
Taliye, maxaa dhacay? Mawlid ma la dilay?
Halkiina jooga, ciidan baa gudaha ku jira. Mawlid waa la dilay, meydkiisana booliiskaa la wareegay, gacan ku dhiglayaashana gacanta lagu hayaa.
Wax kastaa way dhammaadeen. Kiiskana booliiskaa la wareegay. Idinku guryihiinna taga.
Adeer, Mawlid Ilaahay lahaa baa qaatay. Dhammaanteenna geeri baynu ku wada xukumannahay. Waxaana looga baahan yahay samir iyo adkaysi. Labadana adiga waan kugu ogaa, waayo dhacdooyin badanoo tan ka xanuun badan baa kusoo maray ood ka gudubtay. Waan hubaa inaad tanna aad ka gudbi doonto.
Adeer, aniga layguma talagelin malaa inaan adduunka ku farxo. Markastoon tiraadaba farxaddaada hadday soo dhowdahay, wax iga kala daadiyo unbaa dhaca.
Adeer, sidaas ha odhanin. Ilaahay qofku jecel yahay unbuu imtixaamaa. Waxaan kugu dhacayana oo imtixaam Ilaahay oo muujinayo Ilaahay ku jecel yahay. Waa hubaal farxad iyo badhaadho badan baa kuu soo socda.
Farxadda ii soo socotay sheegaysaa maxay tahay adeero? Qof kastoon jeclaa waan waayay, hooyaday iyo aabbahay. Maantana waxaan waayay qofkii ay nafteeda dooratay.
Adeer, xalay unbay Hodan ii sheegtay arrinkiina. Ma muddo badan baad wada socoteen?
Maya, 3 xashun baa wada soconay hadda. Laakiin isagu mar horuu doonistiisa ii soo bandhigay.
Insha Allah bedel khayr qabaad heli doontaa adeer. Ilaahayna samirkaaga iyo adkaysigaaga ma dayici doono. Samir badan muuji adeer.